Hadda caawa waxay rabaan inay noo sheegaan oon dhegaysano 200 oo arday dugsi joogaanoo macallin gabar arday ku taataabtay dugsi Qur'aan inay noo sheegaan. Waa sheekadii habraha ciirta Sweden iyo Yurub ka qaato ee garoobada baarlamaanka ka dhexlaayeen. Waa duulaan dugsi Qur-aanada lagu soo qaado, laguma marsiyo raba mustaqbalka fog in la yidhaahdo xuquuq bilow aadanka ma jirto, gabdhaha lagu kufsada dugsi Qur-aanada hal xira la dhihi rabo. Ma aragtaan iskuullada iyo jaamacadaha dhibaatada ka taagan? Ma aragtaan? Maba aragtaan taas, idiinmaba muuqato, waa caadi. Sababtoo ah kuwa idin soo dirsaday xagga maalgeliyo oo afkooda iyo luuqadooda lagu dhigaa ay maamulaan, waa caadi. Laakiin macallinkan Qur-aan ka dhigaayo waa lagu soo mamarsiyoonayaa, asoo ilmihii dhex fadhiyaa, sawir laga qaadayaa, asoo waxbaraya, asoo quraan. Waa aabba ninka dadka waxbaro, diinta bara, aabbahoodoo kale waa waalidka camal, waa macallinka dugsi Qur-aanku. Laakiin maadaama la ogaado dadka Soomaalidu barnaamijka loola yimaado inuu fulaayo, sidii mustaqbalka fog 20-ka sano, 30-ka sano ilaa 50-ka sano soo socoto dugsi Qur-aanba loo waayi lahaayaaba, hadda waxaa la rabaa in la yidhaahdo soo wada baxaan oyne macallina gabar kufsadee. Laakiin jaamacadda gabdho qaaqaawan oo boyfriend-na leh iyo lesbian-na dhigto, cid sheegtaba ma jirto. Wixii ka dhacba nalooma sheegaba. Inta ka dhacdaa kama dhacda xagga daran. Yaan layidhi waalin kowdha nin weyn oo culumaa oo naa qabo oo arday waxbaro, maalin cad 6 saac gabar ardaya dugsiga dhexdiisoo kaamera ku jirto wax kama raadinayaa layidhi waalin. Dad waa weyn oo soo shaqo tagay oo ilmo dhalay oo meelo degana tiini. War waxaan wixii ay Sacdiye Farbiya wadeen waa dhaqan bedel baa socdo. Dadkan dhinaca kale loo gidin rabaa. Barnaamijku waa iska badan yahay. Kuwa qaraxaa loo soo dhiibo, waxaa la yidhi dadka diinta hala nacsiiyo, qoorta ha laga goyo dadka. Kuwana waxaa la yidhi dugsiyada Qur-aanka hala fadeexadayo. Aniga waa aragtidayda ay iila muuqataa, iskuullada oon cid dacwo qabtaa ma jirto. Abaarmaantiyada iyo hoteelada xeebta ku yaalo, hoteelkaas 30 jir ugu horreeya shiishadaha lagu cabo, lagu tunto, cid sheegtaa ma jirto. Dimuqraadiyadda oo cerka ka soo dhacday waa caadi waaye. Magaalada iska dhex joogaan, iPhone iska wataan, habartoodii adoogood uma gadin. Habeenkii 9 saac habeenimo yimaadeen, shiishadooda soo cabaan, faruuryahooda u gaduudan, baabuurta shirka ka saaran yihiin, waa iska caadi. Laakiin midaan xijaabka wadato oo dugsiga Qur-aanka dhigato oo habarteedii adoogeed ka taxadireen, macalinka kufsadaa lagu dhahaa, waa lagaa dhaadhicina. Xoogaa wax ma garataa oo mudaharaadayaalana waa lasoo kicina, 5 doolar loo tuuraa, mudaharaadaa laleeyahay. TV hala waco, Shabeelle TV iyo Universal iyo meesha waa inay soo gaaraan warka, waa in la duubaa macallin aa gabar kufsaday, dugsiguu ku dhex kufsaday. Intee naloo wadaa marka? Annaga dadan wax fahmin oon wax arag oon wax maqal maa nahoo wixii loola yimaado meeshaan wixii la dhigayo waa ogeedeen. 18-ka ka yar waa saqiiray, gabadha waxay rabtay samay kartaa. Hey, ninkii 20 sano ka yar hadduu qof dila xataa waa saqiiray. Intay ka dhacday ninku naagtiisa waa kufsan karaya. Waxaana loo joogina meeshaan ku hayseen wixii hadda dugsiyadii la timideen. Yaa Ilaahay dhulka idila gedina, edab yeesha, arrinta si hooso ha loo fiiriyo. Hadduu macallin wax samaynaa xataa meelo kale ku ballansanaya anigii la tahay maalin cad uma soo bareerin dugsigoo la joogo. Horta cilmigan jabnayn caamada kastaa la yidhi. Hadduu qof wadaad iska soo dhigo ou rabo inuu Qur-aan kuu akhriyaa la yidhi, adoo caamaa qaabqaabkaad ka fahmi xataa haddaanad Qur-aan ba aqoonin iyo wax la akhrinayo. Marka Soomaali wax walba horey u sheegeen, waxay yidhaheen cilmigu hadduu saxan yahay caamadaa garataa la yidhi. Aniga marka u malayn maayo salaadii duhur iyo midii casir dhexdeeda dugsiga dhexdeeda oo macallin wax ku sameeyey. War macallin hadduu wax samaynaayo kuwo ongolna waa soo heli lahay, ayagana meelo kale uu ku ballansan lahay. Laakiin meesha dugsiga dhexdeeda arrintaasu kama dhacdeen. Nin waarid isku arka oo ilmihiisa la jooga inuu ahaayaa laga yaabaa. Laakiin horaan buu aragnaba niman iyo naaga inta tahriibay isfuray, naagtii TikTok joogtay leedahay gabadha nin kale usoo dhaluu kufsaday ninkaygu ay leedahay. Waa aragteen sooma? Wax dhici kara miya? Wax dhici kara xataa ma. Marka xumaan kastoo bilow aadan lagu sameeya, aflagaada kasta dadkan Soomaaliyeed waa loo geystay, welina waa nool yihiin. Qaara 10 canug ee dhaleen laga qaatay, qaaraa laysku dirayaa layidhi ninka gabadhu nin hore gabari usoo dhashay oo kufsadaa layidhi. Wax kasta dadkan waa lagu sameeyey, welina waa iska nool yihiinoo dad Ilaahay uumay. Markay tuudu soo dhammaatana dhimanaa waa aflagaadana. Hadda dadkan xaba loogama qaadaye, culummada yaan loo gafin. Nin hadda wax rabo oon Ilaahay ka cabsoonayn oon xaaraan inuu sameeyo raba, siduu rabo usoo samaysan karaa, iyadoona maalin cad iyo kaamira horteedii dugsi Qur-aan iyo ardayda gabadha aan ahayn.
Dadku marka xoolo geedo laga soo furay oo jidka iskula tugsanayo dadka dhexdooda ma nimayow. Marka dad wixii loo soo dhiibo fuliyo oo barnaamijka sidii loogu keeno u meel mariyo ha noqonee, dad aragtidooda iyo caqligooda ku duulo oo wax ku cabiro oo wax iska hubiyo noqda. 500 oo qof oo xaafadaha laga soo aruuriyo banaanbaxaan arko, macallinaan goobaynaa gabar maalin kufsaday dhahayo dugsiga dhexdiisa. Anuu horta maba arag oo waa igeen dhabeel oo waa maqlay bes, laakiin waxaan ogahay inaysaman dhacayninba oo dugsiga dhexdiisa oo ardaydu fafadhiso. Horta nimaya wax dhici karaa la rabaa ilmaha dhexdooda iyadoo loo wada jeedo, waaba ka adigiin, waaba dili karaane, macallinku waaba la dili lahaa maasaa noolaa lahay. Nimaya marka dadkan hadda ka horna midaa Dhuusamareeb loo gafay xilligii Ahlu Sunna inay heedaa u malaynaa, aad ba u eebtamay, idaacadduu yimid, waa habaartamay ninkaasu, been aa laga sheegay, waxaana laysku dirayaa la yidhi. Arrintu ka bilaabatay markaan baaray islaanta gabadha dhashay iyo waxaa dirirayaa la yidhi macallinka naagtiisa. Kadibaa waxaa laga xoog badiyey tii gabadha dhashay, waxaa ka xoog badisay macallinka naagtiisa. Tii gabadha dhashay si u aargoosata markay waysay, inta xaafadda isku waxday waxay tiri: "Macallinka dugsiga qur-aanka Dhuusamareeb ahaa gabar iga kufsaday." Si kastaba macallinka horta hal maraa lala kaco, waaba la xiraba. Warkiina sali raad uu yeelo waay laba naagoo diriray oo midu xanaaqday oo tii macallinku xoog badisay arrintii soo noqotay. Marka dadka hadda waa waashaynimayo, cid la aamino ee ay wax lalahayna waa soo baxeena la yidhi. Anugu ma aqaane, daanyeer wax TikTok waa ku arkaa hadlaayo, waa laga yaabaa xataa macallinkii ardaydiibana AI laga sameeya wax iska hubiyo. Macallinkaanu ilaa iyo arday hore wax barato, adduunka u shaqa tagto, diinta soo baray, magaaladana waa degan yahay. Nimayow, tartiib tartiib. Laakiin dadkan Soomaalida waa dadkii layidhi masaajidka imaada waa laisku kiin dhex qarxine oo yeelo raalli ka noqdo. Nimayow, anigu Soomaaliya waa iga soo boodeen. War nimayow Soomaaliya, baarlamaankii dhammaa oo dirsateen ood soo doorateen oo calaa qof 101 ku soo doorateen, gaalnimo iyo qoomaluudnimo iyo lesbiyaannimo u ololeyna. Marke meeshaan xaaladan Ilaahay baa yaqaanee, qof walba siduu ku noolaa kara ha ku noolaado. Masaajidka kii markii laga aadama kii tagaa ha tago, kii gurigiisa ku tukana ha ku tukado, kaan tegayna asaa khiyaar leh, dadkiisa iskaga dhex jiro, yaan laysku mashquulin. Waxaan fikirkan dad kalaa wata, meelo kalaa laga keenaa. Yurubtan weliba Yurubta waaweyn maahana, Yurubta yaryara maalgeliso sida Finland iyo Denmark iyo Sweden iyo meelaha ugu daran oo Soomaaliya tooshka ku raadinayo. Naagahan meesha ka qayliya maaragtan baarlamaanka kurtigood baasaboorada waddamadaas soo sheegay haystaan. Jarmal ma jiraan, Faransiis ma jiraan, Ingiriis ma jiraan, xataa waxaan maqlay kuwan oo Belgian laleha kula ma jiraan. Waa Denmarkta, Sweden iyo kuwan yariiska ahoo Ruushku ayaa hore u dhaaranayo, 5 milyan waa la dhahayo la yiraahdo oo hadda idiin sheegaya Sweden u dhow. Kuwaasaa ugu daran, waana kuwa ilmaha qaato, waana kuwa inay Soomaaliya meeshooda ku bedelaan rabo. Ilmaha waxay u qaadanaan nikaaxay ku dhasheen diidiin mugiye, kuwa oo dadkan isqabeen oo isla noolo dhalaan lama qaato, weli lama diiwaan gelin. Canug habirtiisa aduugiisoon isku xirnaynu dhaleenoo la qaatay. Marka meeshaan dagaal dheer baa socdo, aad buu nooga fog yahay. Adinku ma arki kartaan, adinku meesha dhaxa iyo soo baxa macalina gabar dugsiga ku kufsadaad kala factihiin. Laakiin waxa soo socday, ujeedka laga leeyahay, meesha laga keenay, lacagta lagu bixiyay, dadka loo soo xil saaray oo baasaboorada la sii Yurubiyaanka lama socotaan. Marka xaalka hala dejiyo.